Sharkadu haddaanay nidaam kala saara dadka iskale sharkadii haddii aanay lahayn xeerkii guud ee sharikadda. Xeerkaa guud muxuu sheegaa? Waa xeerka sheegaya sida awoodaha loo kala leeyahay, sida shareska sahmiyada loo kala leeyahay. Waa xeerka sheegaya sida macaashka loo qaybsanayo. Waa xeerka sheegaya cidda maasha maamulaysa iyo awoodaha ay leedahay. Xeerkaasi waa qodob aada u muhiim ah. Marka xeerka in la yeeshaa waa muhiim. Xeerkaasi haddaanu jirin maxaa imanaya? Sharikadiina burbur ka imaado. Maxaa ka dhalan kara haddii la waayo xeerarkaasi? Xeerkaa haddii la waayo waxaa ka dhalan karaa khilaaf baa ka dhalan kara. In la iskhilaafo oo dadkii meesha la iskhilaafaan oo runtii khilaafkaasna uu keeno sharikadu inay burburto. Maanta waxaan ognahay sharikadahena marka aynu ka sheekeynayno intaas oo dad baa runtii shuraaka noqda oo isku biira oo marka hore wanaag iskugu imaada, isjacayl iskugu imaada, laakiinse sharikadu marka ay kacdo, markay soo saarto macaash ayaa markiiba khilaaf imaada. Khilaafka maxaa keenaya? Khilaafka waxaa keenaya sharci lagu kala baxo runtii ayaan jirin oo qof kasta u sheegaya wuxuu xaq u leeyahay iyo waxaanu xaq u lahayn. Marka haddaa wada sharcigaa in la helaa waa qodob aada u muhiim ah. Haddii sharcigaa la waayana waxa dhasha waa khilaaf. Waxaa intaa ku raacaya shuruuc kale iyaduna jirta oo aada u muhiim ah. Waxaa shuruucda ka mid ah sharciga maaliyadda. Sharciga maaliyadduna waa sharciga sheegaya qaabka runtii sharikadu ay lacagta kusoo xaraynayso, qaabkay lacagta u bixinayso, qaabka budgetka loo samaynayo, qaabka laysula xisaabtamayo waa sharciga sheegaya. Sharcigaasina waa sharci aada u muhiim ah. Sababtu waxa ay tahay in badan baa waxaad arkaysaa dad shuraako ah oo kala cabanaya oo qaarkood ay ka cabanayaan oo leeyihiin war shaqadu way socotaa, laakiinse haddana ma ogi meesha waxa ka socda. Sanadkii umaa lagu oranaya waa la isu imanaya oo waxbaa la qaybinaya, laakiinse bishii waxba la iima sheegayo, sida shirkadu u shaqayso ma fahmayo, ma garanayo, mugdi baa jira, madmadow baa jira. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay meeshaa waxa ka maqan transparency-gii baa ka maqan. Sababta uga maqnaaday waa maxay? Xeerkii kala sheegi lahaa sida wararka la isu gaarsiinayo, sida informationka loo kala helayo, sida qofka shirkadiisa ula xisaabtamayo, sidii loogu soo diri lahaa riboodada iyo warbixinada joogtada ah, xeerkii ka sheekay lahaa ee xisaabaadka ku saabsanaa ayaa meesha ka maqan. Daawada markaa xeerkaa in la helaana waa qodob aada u muhiim oo waa xeerka maaliyadda oo waa xeer aada u xasaasiya, waana xeerarka ugu muhiimsan ee qofku markuu runtii sharikadu ay leedahay qofkii ku jira shirkada ka dhigaya inuu runtii si fiican ula socdo shirkada waxa ka dhex socda. Waxaa kaloo daawada ka mid a shuruucda loo baahan yahay sharciga runtii muxuu shaqaalaha. Sharcigaasi aad buu u muhiim yahay. Sababtu waxa ay tahay inta badan waxaynu aragnaa dad marka shuraako noqdaan maxaa imaada? Qof kasta inuu qof shaqaalaysiiyo, qof reerkooda uu keeno, qofkaa uu keenaya waxaa laga yaabaa shaqadii inaanu garanayn baa laga yaabaa. Taasi maxay keensanaysaa? Shaqadu inuu xumaantay keensanaysaa. Taasi maxay keensanaysaa? Nimankii kale shurakada iskugu jireen inay iskhilaafan bay keensanaysaa. Markaa sharciga shaqaalaha ood samaysaa maxaad kaga baxsanaysaa? Waxaad kaga baxaysaa in runtii shaqaalo fiican aad qaadato, shaqaalo tababaran aad qaadato, shaqaalo meesha ku habboon aad qaadato. Daawada markaa qodobkaasina muxuu tilmaamayaa? Waa qodob aada u muhiim ah oo runtii tilmaamaya shaqaalihii meesha ka shaqaynayay sharciga lagu qaadanayay oo saxa waa in la sameeyaa. Daawad markaa aad nidaamkii aad dejiso oo dejiso nidaamkii guud ee sharikadda iyo siday shirkaddu waxay ka shaqaynayso, magaceeda waxay ku saabsan tahay, ahdaaftay raadinayso, sida loo kala leeyahay awoodaha, sida shareska loo kala leeyahay, sharciga marka la qeexo si fiican uu cad yahay, sharcigii maaliyadda la sameeyo oo isaguna cad, sharcigii kale la sameeyo isaguna muxuu ahaa shaqaalaha, isna waxa loo baahanaya sharcigii khuseeyey operationka, qaabka shaqada loo qabanayo. Shaqada meesha ka socotaa waa runtii muxuu ahaaye waa process weeyaan. Processka sidii loo qabanayay, qof kasta shaqada siduu u qabanayo, siduu qofka kale ugu gudbinayo, qofka kale wuxuu qabanayo siduu ka kale ugu sii gudbinayo, waxaas oo dhan operationka ku saabsan waa xeerarkii qeexaye, xeerkii qeexaye isna waa in la sameeya. Xeerarkaasi markaa hadday jirin maxaa imanaya? Xeerarkaasi haddaanay jirin waxaa imanaya kala shaki baa imanaya, waxaa imanaya khilaaf baa imanaya, waxaa imanaya qofku masaalixda shakhsiga inuu raadsadaa imanaysa, oo waxaa imanaysa shuraakooyin dadkii shuraakada ahaa waxaa laga yaabaa mid ka midi inuu runtii lacag iska qaataa laga yaabaa, reerkiisa inuu ku masruufaa laga yaabaa, qoladii kale ay ka shakiyaan baa laga yaabaa oo yidhahaan waxa ninkan lacag umuu qaadanaya. Laakiinse hadday shuruucdu caddahay oo xeerka maaliyaddu xadidayo qofka lacagta sida ku qaadanayo iyo cidda siin karta, maxaa meesha ka baxaya? Kala shakigii, khilaafkii, laxajecladii runtii xadka dhaafsiisnayd ee nacaybka keenaysay wuxuu meesha ka baxaya. Daawada marka qodobkaa koowaad muxuu sheegayaa? Qodobkaa koowaad wuxuu sheegayaa asbaabta ugu waaweyn ee keensada shirkaddu inay fashilanto waxaa kow ka noqonaya shirkadda oo nidaam lagu kala baxo aan caddayn.
Shirkado aan shuruuc lahayn. Haddii ay shuruucda la waayo, khilaaf baa imaada, ismaandhaaf baa imaada, kala shaki baa imaada, meesha waa lagu kala tagaa.